Waxaan rabaa dhowr qodob inaan isu taago biidni Illaahi kariim, hal qodobna inaan idin sheego. Waxay u badan tahay inuu yaraado soo gelistii halkan aan soo geli jiray, maxaa yeelay runtii Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan xaqiijiyey, Ilaahayna ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala, inay ii suurto gashay safar dheer iyo geedi dheer meelaan ku socday inaan soo gaadhay. Marka waxay u badan tahay haddaananba iska dayn oo aanan wakhtiga waxyaalo kale uga faa'iidaysan inay yaraato soo gelista halkan aan soo gelayay, maxaa yeelay dad badan baa shaqadii aan hayay u soo baxay oo aan uga mahad celinayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa, waxaan ku mahadinayaa inuu itusay oo i hirgeliyey wax badan oo aan muddo badan daba joogay. Shan qodob baan wax ka odhan doonaa insha Allah. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyala ka diro dadkii ku dhintay dagaalkii magaalada Dhahar. 21 nin oo ehel ah oo isku saf ahaa baa dhintay. Waxay ahayd dagaal laga baaqsan karayey. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriyada ha u waasiciyo, ehelkoodii iyo qaraabadeena Ilaahay samir ha ka siiyo, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Qodobkaas waxbaan ka odhan doonaa. Qodobka labaadna waxaan wax ka odhan doonaa shirka Laascaanood ka socda oo aan u diri doono dardaaran iyo duco. Qodobka saddexaad waxaan wax ka odhan doonaa warqaddii Juxa uu soo qoray uur iyo af iskhilaafsan. Qodobka afraad waxaan ka odhan doonaa Maxamuud Harti maxaa la gudboonoo maanta looga fadhiyaa. Shanaad waxaan ugu dambaysiin doonaa SSC guud ahaan iyo gaar ahaan intii soo bilowday halgankan, kelmad dardaarana oo ku saabsan in la ilaaliyo mabaadidii loo dhintay. Marka soo dhowaada, waxaan rajaynayaa inaad si wacan ii maqlaysaan insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, Dhahar saad ka war haysaan waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal laga taxadiray oo loogu talagalay inaan dagaal dhicin. Saad ka war haysaan, barnaamijkan hadda Laascaanood ka soconaya oo asalka ah qorshe in badan laga sugayey dowladda Soomaaliya looga cabanayay oo federaalka ka yimi, oo ah gobolkaas in la gaadhsiiyo dowladnimada dalka Soomaaliyana laga badbaadiyo kala goynta. Markii ay wufuuddii reer Sanaag horbaxanyahoodii ay tageen magaalada Ceelbo, halkaana waxgaradkii deganaa ay gogosha dhigeen, waxaa soo weeraray oo soo duldegay ciidan aan hore loo arag oo Puntland ka yimi, oo ay ahayd in haddiiba ciidanka inta leeg la awoodi karayo in dadkan wixii loogu dhaartay loo ilaaliyo. Nin reer Wardheera baa wuxuu lahaa: "Dhudhun iyo awood iyo ninkuu dhibayo xooggiisu dhaaxaa wuxuu soo dhacshiiyey dheef la tabay ah." Waxay ahayd Siciid Cabdulaahi Deni hadduu awooddan leeyahay, intanoo ciidana uu hayo, awoodo inuuba isu keeno dadkan inuu u ilaaliyo ammaanadii loogu dhaariyey. Laakiin waxaa nasiib darro ah in Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdigiisii iyo dhaqankii iyo halkaa dadkii tegayey la duldhigay ciidan, iyaguna ay go'aansadeen si aan ujeeddadu u lumin inay Ceelbuh ka baxaan intii dad dhiman lahaayeen. Way ka baxeen Ceelbuh, shirkoodii waatay Damalaxagarre ku qabsadeen. Dhahar sidoo kale wasiirka ganacsiga oo magaalada Dhahar dheedhada ka soo jeeda waxa uu go'aansaday oo uu kansalay qorshihiisii ahaa Dhahar inuu tago. Hadduu kansalay oo uu go'aansaday inaanu u dhaqaaqin si looga baaqsado dhiig daata, waxaa isweydiin la dhiiggu muxuu u daatay? Maxaa Dhahar loo soo weeraray? Yaa Dhahar lagula dagaalamay? Si aad ka war haysaan, Puntland waa dad ehelahoo wada dhashay, rabitaan iyo isjacayl iyo qalbi wanaag baa lagu wada dhistay. Waxay ahaayeen reero kala taariikha, kala dhul ah, kala deegaan ah, laakiin ujeeddadii la isugu tegey waxay ahayd in cadowga layska kaashado, dowlad Soomaaliyeedna la raadiyo.
Laakiin xoog kuma dhisnayn. Asalkana Soomaalidu waxa ay tijaabisay inay ismuquunisay. Sideedaba Soomaalidu way ismuquunisay, way isu xoog sheegatay, laakiin way kala adkaan weyday. Reer walibana reerkii uu ka badnaa uu ka khasaare batay. Maxaa loo weeraray Dhahar? Maxaa 21-ka wiil loogu dilay Dhahar? Yaa ka jawaabi karaya su'aashaas? Waxaa nasiib darro ah niman dhaqan sheegta oo Badhan ka hadlay 21 wiil meelay ku dhinteen inay ku tilmaameen shaqaaqo. Shaqaaqay ku tilmaameen. Maxaa Dhahar loogu dagaalamay? 21 wiil oo Calmiskeed ka soo wada dagaalamay oo qaar dhaawaca ka soo bogsadeen maxaa loogu dilay? Yaa mas-uul ka ah waxa Dhahar ka dhacay? Mise waa la iska ilaawayaa? Waxaan rabaa inaan u sheego dadka halkaa degan iyo nidaamka Puntland la yidhaahdo oo hadda aan ahayn kii loo dhistay dadkan loona dhaariyey oo aynu hadda ka wada dhareegsanahay cidda uu u shaqaynayo. Horaan idinku sheegay anigu shakhsiyan ma aanan qarin, ma aanan qarin. Annagoo shisheeyow darban oo daafacyada taagan, nin duleedka joogaan arkaa oo darays xidhan, ina Deni wuxuu damacsan yahay waa ka digay ah. Walle ina Deni haddaan la qaban oo aanay tolkii qaban oo gacanta ka qaban waxa uu ka shaqaynayo, meel fog baa laga doonayaa. Reer Dhahareed iyo reer Sanaag waxaan rabaa inaan u sheego, deriskiinna xabadi idinma dhacdo, idinma dhaqdo, colaaduna waxay idiin soo wado lama arko. Waxay ila tahay waxa idinla gudboon inaa maslaxaddiinna adduun iyo aakhira garataan. Hore waxaan uga digay anigu, war Puntland iyo SSC iyo gobolladan la haystay ee hadda la rabo in dadka iyo dalka lagu soo daro, conflict iyo muran dhuleed kama dhexeeyo. Inay isdilaan in laga shaqeeyana waa khalad. Dadkanna wajahaddaa xabadi kaga socotaa, xabadaan la aqoon ujeeddo ay u socoto inay dhabarka kaga dhacdo ma aha. Nin duleedka joogaan arkaa oo darays xidhan, ina Deni wuxuu damacsan yahay waa ka digayaa. Reer Sanaag waxaan rabaa inaan ku dhahdo, tala ayaa idin taalla. Halkaa geerida ka dhacday waan cambaaraynayaa, waa tacsiyeynayaa. Dadka halkaa joogana waxaan rabaa inaan ku dhahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin siiyey awood iyo mas-uuliyad, kama carari kartaan, waana laydinkula xisaabtamayaa. Haddaad isim tahay, haddaad caaqil tahay, haddaad oday tahay, haddaad siyaasi tahay, haddii adduunka wax lagaa qaban waayana Ilaahay subxaana wa tacala waa wax kaa qabanaya. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Shirka Laascaanood baan tegayaa. Marka hore shirka aniga waxba kuma darsan, waxaan kaliya Ilaahay ku mahadinaya subxaana wa tacaala inay meesha sidaa Soomaaliya u degan tahay oo ay Soomaaliya sidaa ugu soo ururtay ay Laascaanood tahay, inay tahay meeshii aynu garanaynay muddo yar ka hor sida ay u ekayd, inay tahay meeshii dadka Soomaaliyeed laga raafayey, inay tahay meeshii qofku soo hoydaa aanu wax sharafa lahayn, hadduu ism yahay maanta, hadduu siyaasi yahay maanta, hadduu askari yahay maanta, hadduu musharax yahay maanta, hadduu mucaarad yahay maanta, hadduu mu'ayid yahay maanta. Waynu garanaynaa dadkani meeshay jooganaya waxay ahaayeen. Marka hore waxaan rabna dhahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagu mahadiyo nimcada. Dadkii Soomaaliyeed ee macnaha lahaa, ee siyaasiyiinta ahaa, ee dhaqanka ahaa, ee sharafta iyo karaamada laga qaaday meesha u soo celisay, maadaama ay Laascaanood tahay, mahadda koowaad Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Thumma waxaa iska leh dhallinyaradii iyo carruurtii aqbali waayey gumaysiga oo horraan qaaday, jamaahiirtii iyo wiilashii waxna ciidda ay galeen, waxna ay sariiraha saaran yihiin, wiilashii ku dhiiraday shilkaha oo qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashay ku hojarjaray uu ku dhacay suug, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii naaxay, wiilashii dhafoorka iyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda.
Halgankay u soo dhimanayaan yaan la dhicsayn. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo darajadaa doontidba sheego oo waxaad ku dul fadhidaa waa dhiiga ilaasho. Ilaahayna ku mahadi subxaana wa tacaala. Hantida ugu muhiimsan ee Laascaanoo taalla maanta halkan lagu soo gaadhina waa midnimada. Taa hala.